Jirtay. Waxay taagan tahay maswaalkaad ka saartay? Haa, haye, mayaad aragtay wixiisaba? Haa, waan arkayo, fartaa yare faryarada uu leegyahay. Deetana xidhaan idhi, 5 jir baad moodaa bay tiri, mataqaanaa wixiisa. Marka inaad heedhe 5 jir ilma yaroo dee waxa weye 5 jir wixiisa moodaa bay ku leedahay. Marka waxa weeye waa nooca ninkan show allen wuxuu lama guursaday.
Nin waddada inuu ogaatana la ka rabaa. Oo marka waa cilaaj, fartaas waa cilaaj, taas kaloo Gaalkacyo ku gudi jirta waa cilaaj.
Kaalay, wax laga dalbado Amazon wax laga dalbado miyuuna jirin? Ilaan iyagu waa kuwan dabada xidhay. Miyaan Amazon horta miyaan laga dalban karin?
Waa laga dalban karaa, laakiin si hoosen kugu sheegahay, ragga uu ahli ku tahno fahamta, ragga ahli ku taha.
Waay.
Dee saa uma sii wadaadaawan, waa iska sii dhaafay. Horta gabadhan iyo ninkani markasta live bay isla soo galaan kowdhe, markastana waa la duubaa. Waxaa la isdhihi karaa inantan iyo inankan markay wada fadhiyaan ay wada sheekeysanayaan, miyay hablahan kama seereen mise niyu daraamo kaley wadaan? Anigu ma fahmin. Horta waxa fiican dadku markay saaxiib yihiin, wada sheekeysanayaan, dad iskugu baxdaa jirta iyo dadaan iskugu bixin, moogtahay. Marka waxaa laga yaabaa inay soo dhex galeen dadkii oo sheeko fiican u socoto, isfahansan, inay kuna saddexeeye ku noqdeen. Marka waxaa loo baahan yahay inaad noqotid civilisé, waa inaad ilbaxad noqotid, waa inaad wax dareentid kawdhe. Looma baahna inaad dadka ku qabsatid sheekadooda adoo sheekaba meesha kaaga baahnayn. Isqorqorkuma wanaagsanaa. Ninkani inantana hadday isfahmeen, saa ha lagu daayo. Anu intaasaan kusoo koobayaa. Qofka hadduu ku cayno de lama caayo, maxaa khaldan?
Nin horta Omarka waa cilaaj oo saara iyo meelaha uu iskala korkoraa. Horta ninka fanaan uu ahaan jiray, weliba Barbar, Omar Barbaraa la yidhahdaa, heesta Barbar uu kusoo caanbaxa, balmo Barbar ii tuuray. Ninka wuu fiicnaan jiray, laakiin cilaaj uu iska noqday. Hadda waa kaa dumarkii uu inta maalin saaro u saaran yahay, maalin meel kale u saaran yahay, daraamo iyo waxyaabahaas horta ay barnaamijkan u egtahay. Laakiin asigii farta meelay ku bahalka muxuu ahaa isku guursadeen ma jirto, laakiin heesay hadda kor isla qaadeen. Tan farta la dhaha maalin hadda life ay soo gashay, moogta, iyadoo meel forest joogto jangala waa orda intay dhahda, mataqaanaa, laba jiiray soo gashay, moogta, taleefanka meel dhigto life soo gashay, waa ordaa dheh, surwaal inta lasoo xirtay isboortiga laba markay orodaba neeftuur. Marka wax waalan waay. Saaradaasna waa gabar masaakiina, gabadhaas ugu fiican daraamada waxa way ka qayb qaadataa, laakiin kuwan way ka akhlaaq fiican tahay. Saddexdan waalanba way ka akhlaaq fiican tahay. Taas salma dhahayaan oo bahalka muxuu Gaalkacyo longi 77kii dukaanka ku lahaa jirta. Fartana waxaa Xamarweyne loo isku wareeji jirta, mogta, loo soo gidi jirta, ma garata. Marka waxaanoo dhan wax wada waalan waaye oo maana ma guursan, ciduu guursan ma jirta, laakiin heese isla qaadeen. Marka wuxuu waa iska biriq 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 biriq.
Codkanaan
maanta daldala soo arkay.
Waay, shaashada garaaca. Laysan baan kusoo qaadanaya kulaha. Bal hadda umuurtan eega, hataa tii aroos dhiganaysaa waxay rabtaa in loo
Tii aroos dhiganaysaa xitaa meesha ka shaqeysa. Waxaa laga yaabaa hadda lacagta inay Saara iyo Omar isku guursan rabaan.
Iminka waxaa laga yaabaa geemkan iminka Saare marka loo ciyaaray inay Omar guursataba.
Oo weynaan oo da'ibow kordhin oo ciyaala maad aragtay weli. Waa dadkan waxa weeye mataqaanaa iminka. Bal ninkan weyne Cumar Barbar imisuu heesayo, waxa weeye mataqaanaa uu Kanada joogay. Waxa weeye waa nin weyn oo waxa weeye dhowr iyo mataqaanaa 50 jir ku dhow, mana koro oo waxyaalaha uu ka hadlayo wax ummaddu ay ka hadashay iyo ciyaal ka sheekeeyaan maaha. Oran mayno imigu qalqaali noqday, oran mayno waxa weye waa 50 jiro da'da waxa weeye cusub iyo waayaha cusub. Waa ninkaa waayaha iyo inta badan soo jooga ee carruurtiisu waxa weeye adduunka joogaan ayaa haddana waxaad arkaysaa kiyoo dhiiqa yar waxa weye heblaaye. Laakiin Cabdiraxmaan oo arrinkan aad uga yaabay waxa weeye waa naagtan Farta Xaaji. Horta naagtani waxa weeye niyo ma macooya, ma islaam baa soo korsatay cuqdad leh, ma waxa weeye ma rajay ku soo kortay niyo, ma waxa weeye mataqaanaa ma cid baana soo korin oo korrin bayna soo helin, ma dagaaladii waxa weeye yaa saameeyey. Imika waxay ka sheekeynaysay niyo ma iska quusteenoo sharaftooda iyo karaamadooda xataa may ka quusteen. Imika waxay ka sheekeynaysay leedahay anu Cumar Barbar suwaalka markaan ka saaray ayaan arkay isagoo wixiisuba waxa weeye faryaradaa leeg tahay, deetana xidhaan yidhi waan ka soo cararay oo hodheelkii baan kaga yimid. Bal dadka nooca halkaa ka warran, inaad Allah kugu dharshay, waxa weye social media la fadhiya ka warran.
Waa halis weyn waxaas.
Tuhaniyata la idhaahdo, tuhaniyata la idhaahdo dhukurad ah oo fanaanad ahaan jirtay oo fankiiba ku dhex qarxay, ee qofka fanku uu ka soo baxaayo waxa weeye uu caan buu noqdaayo, waxa weeye mataqaanaa dunidaas hadde waxa weeye magaciisa laga yaqaanaa. Qofna waa qof fanku ku dhex qarxay, iyada bug buu ku dhex yidhi, dhexdeedu ku dhex qarxay.
Madax bay mar soo xiran smarti waatiina ooyijaha uu leeyahay ee TikTok waxa weye 24-ka saacadood uuga sheekeeyo.
Gabdhihiiba haddii uu tusaya guurka ma jiray haa.
Maxaa Wixii buu tus, wixii buu haade kawdhe. Marka waxa weeye arrimahani arrimo laga qabto way dhaafeen, xuduuday goosteen dadkani. Imiga Cumar Barbar 1 milyan uu dhaafi waayey, uu gaari waayey, halkii milyan buu rabaa. Waa kow. Gabadh kale oo Saara la idhaahdo oo marna waxa weeye mataqaanaa fiktarnimada xoqata, mar iska oohisa, mar sariir ku dul boodbooda, mar jacayl matasha, oo inankeygii baaba leegba. Wani horta midda kale, dadku markay ilmo dhalaan ee ilkaagu ku leegyahay, de waa laga fadhiistaa. Waxa la dhahdaa waxa weeye inankaaga sii daa daba ciyaarta. Laakiin bal tuu ka waran ilmaheygii waxa weeye iyadiiba ka qalqaalisan tahay, ilmihii dhashay ka qalqaalisan tahayba iyadu. Marka waxa weeye Allaha saalo. Horta ummaddii waxa weeye mataqaanaa TikTok way ku waasheen. Waxa yara waxa weeye intaa laisku bahdilayaana waxa weeye waa tuugsi, waa waxa weeye mataqaanaa haliba aad heshid, waxa weeye ha lagu cimaamado, waxa weeye mataqaanaa flowers aad heshid. Waxa intaa dhan ee bahdil ah dadkaasi u marayaan, adduunna Soomaalidu way ku cadaaban yihiin, aakhirana way ku cadaaban yihiin. Waxa weeye mataqaanaa waxaa la yidhi mataqaanaa Ilaahayna waad isku dirtay, ujeedkii aad u socotayna maad gaadhin. Marka Cabdiraxmaanow, waxa weeye mataqaanaa dadkan social mediaha joogeed inoogu caansane caanka u naqaanaa waa dadka ugu bahdilsan TikTok. Miyaad aragtay qof kule ubax? Wallaahi aniga xataa waxa weeye mataqaanaa waan u diraa ubax bay koranaya. Ubax muxuu senti 0.025 centi buu gaadhisay. Ubax ii soo dir, iga soo kala tuur. Wejiyadaasi waxay mar waliba la soo fadhiyaan waa tuugsi. Wallahi halkaa la soo fadhiyaan. Welibana iyagu waxay isku arkaan inay sharaf leeyihiin. Caawa gabadh kalaa la cimaamadayaa baa la yidhi, oo waxa weeye Alina Berdoon la idhaahdo. Dee waa ugu riday cimaamadkan, soo ma taqaanid? Waa ugu rida. Waxa weeye mataqaan yaa ugu rida ha.
Waa Iminka Iminka rag iyo dumarkiiba wada loogay samaysteen.
Ku soco.
Qof kasta wuxuu ku leeyahay la cimaamadaya, bal waxaana uu qabtay lagu cimaamadaya kaali garo. Beriga hore dee Sultaan Hebel baa la cimaamaday baynu maqli jirnay, ama maxay baa la cimaamaday, dadka madaxda bay ahaayeen dee salaadiinta iyo dee cuqaasha iyo waxyaabaha. Iminka bal ummadan wada loogada sidata eega eegula hala cimaamado, bal maxay qabteen lagu cimaamadaya? Waa tuugsi caadiya.
Welibana caawa waxaa mataqaanaa ninkii Reydab gabadha marka la cimaamado, waxa weeye mataqaanaa gabadh horoo la cimaamaday oo waxa weeye la oran jiray waxa weeye Hawiye ee badhiyota, gabadhan Alina ay waxa weeye geemka soo wada dhisteena la cimaamaday. Nin la idhaahdo waxa weeye Ilka Waaweyn oo waxa weeye mataqaanaa garab fadhiye baa jiray oo waxa weeye lacagtiiba ka ceshaday gabadhi. Dib dambe maad u aragtay? $1000 waxa loogu reebay waxa weeye gebigeegaba waxa weeye mataqaana wax 5000 aan dhammayn, akoonkeygiina gacmaha lagaga hayay si kolba $100 looga saaro, oo waxa weye bishaa dhan ama 2 bilood ayuu akoonkaasi hawada ka maqnaanayaa. Labadaa bilood waxa weeye qof kalaa gacanta ku haya, kolba $100 baa maalintii laga siibayaa. Inantanna waxa weeye caawa waad arki doontaa dhowr iyo 20 milyan ama 20 milyan baa lagu dhafan ama 15 milyan. Waxaad arki doontaa Reydaba garab fadhiya, Reydaba waxa weye loo diray, waxa weeye akoonku bidhibidhaynaya, boqolka ka saar, waxa boqolka ka saar. Waxa weye 2 bilood buu hawada ka maqnaan doonaa.
Way codkan aan
Joogtayo markaasay ku celcelisaa, markaasay tira waa biriq, waa biriq, waa biriqdaasay gurto. Markaasuu yidhi halkaasaa ka caddayba, iyadaaba ma caddaysa, makhraatiga furtayba inaanu dee ila kulantayo aanu dee haayo haayo. Marka life bay ahayd.
Horta dumarku hadday rabaan inay Ilaahay dumarka waxaa la yidhi Ilaahay waa laga ducaystaa, Ilaahu dumarka nagu soo jeedin baa la yidhi. Dumarka haddii kugu soo jeedsadaa way ku waalaya. Iminka waxaa jira mid Mukhtaar la yidhaayo, gabadh Maryuun la yidhaa buu qabi jira. Sidii biriq waa biriq meesha loo arkaba dumarku xataa kumatiga biriq ugu qorayeen, wuu shakiyey ninkii.
Haa, ninkii wuu shakiyey.
Cabdiraxmaan oo hadda caawa asaga layfuu ku jiray. Commentigiya waxaa laga dhigay biriq. Ilaah baan ku dhaartay koronta inay ku dhigta camal. Commentigii uu fiirinaa, suu u fiirinaaye oo wuxuu yiri hadda waa kaas biriqay iisoo wada qorayaan, waryaa waxaan iga celiya ma fahamte? Horta dumarku waa shida, hadday ku dhahaan waa kuwaalayna waa kuwaalayaan.
Haa wallahi, weliba ku darso.
Wallaahi Caawa lifekaas waa ku jiray. Bejkiisa waxaa qabsaday dhammaan biriq ex farta, biriq ex farta, biriq ay kusoo wada qoreen.
Haa.
Wuu istaagay, yaa arkaya hal mar uu istaagay koronta camal inay ku dhigto camal uu yiri.
Weliba ku darso. Weliba ku darso, xalay markaaba uu istaago uu aamusay, kadibna markii dambe wuxuu khasada Markii dambe khasada wuxuu iskaga baabiyey, wuxuu yidhi de inay la kulantay kaas daysay.
Alla nimanka biriq nacaba.
Mar labaadkiina wuxuu yidhi de aniga ilamaydaan dagaalsanayne, dee naagtayda ayaa idin karbaashtay, horta naagtayda iska soo celiya, waa naagtayda ayaa idin karbaashtay, naagtiisa waa Saara markaa.
Markaa xalay markaa markii la iscaayina aayar buu ka dhex siibtay. Ma arkaysa?
Maxkamadda horta Saara Sheekh Cabdiraxmaan maa laga furay, walaal?
Aniga waxaa is leeyahay warka nagu soo wareejiyaa dee.
Waa idin salaama boqortooyo, habeen wanaagsan.
Waa salaam.
Horta Cabdiraxmaanow, saddexda hadda iyo ninkan afarta iyo Haniyeta ku dar, Haniyeta hadda ka maqan, waa afar fidno ah, waa shan fidno ah oo balaayo ku heshiiyey oo iimaanka fayuus ka galay oo Ilaahay cirkaas uu iimaankii kaga lalay, cirkaasaa laga soo lalay iimaankoodii. Fiyuus iyo balaayay sharaftii ku gateen. Cabdiraxmaanow, meeshay gabdhuhu ay sharafta ilaalsan jireen, heer waxaan maraynaa la iibsanayo lacag kamiya sir kamiya beec laleeyahay, sharaftoodii ay miiska inta saaraan ay lacag ku bedelanayaan. Aakhira sabaanka waxyaabaha la arkay waayo naagahaasu markii oo iyo ninkaasuba markay ka danto bahashu oo ay ka fadhiisataba, caayaa lasoo rakibanayaa, sharaftii dhaawacayaan, ayaga isbaabi'inaya. Ilaahay ma og tahay, xaq ma mooga. Si balaayo noogu soo alifayeen, Ilaahay hadda dagaalow ka dhex qarxiye, tusbax go'ay bay noqdeen, ayagii baa labalaba isugu dhegay. Markii hore wuxuu fiyuus buu ahaa jira, laakiin hadda dagaalkan ayagii ka dhex tolatay moogtaa. Waata hadda biriq la keena meeshii ee asaguna korontadii ay ku dhegtay, ma fahamte? Ayagiina maxaan ku dhahaa, ay xalay ab iyo isir iyo bahalkii yaraay iyo caydeedii la bilaabay, ma fahamte? Horta waa fidno, waa shan qofoodoo fidno ah. Naagtan Haniyeta laleeyahay oo halka hees ee la timid TikToka, ee la timid YouTube-ka imtixaanka ah, ee waxaan ku iraahday qoriga dulmiga hore u wadata, qoriga dheer maaragtay dulmiga ah hore ushida u wadata. Waxaan ku iri ninkan sagagarka ah ee naagaha saas u dhex fadhiya caayow ka qaada hadda meeshay, cay iyo ceeb, ceeb iyo caybuu ka qaaday. Fiyuus raadso oo waa siduu Kamaal u hadlaya, wuxuu islaa halka malyan aad gaadhid, laakiin wuxuu kala tegay goobtii biriq. Naag maanta aaminay lama arko. Naagihii horey awal oga wada carareen sida la sheegay, ma 10 naagood inta malaha guursado 10kiiba ka carareen. Caawana kelmadii oo boor weyn lagu soo qoray aa lagu dhejiyey, ma fahamta? Heer wuxuu gaara caawa yaa dhegaysanayay? Mase xalay ahayd, caawa maahan, xalay. Ilaahu ay sahar kelmadaas iiga cararin. Yaa ogaay markuu dhahayay? War yaa ila dhegaysta xalay? Ilaahu
Jira, aniga waan maqlay markuu xalay.
Haa, xalay wuxuu yidhi, "Ilaahow ayse sahar inta maqasho kelmadan aysa iga cararin," uu yidhi. Fiiri, wuxuu istaagay webiga badweyn dhexdeeda uusan dabaalna aqoonin.
Weliba ma arkaysa saaruu wacaye kolba suu odhanayay igama qabanayso.
Wuu wacaya moogeed.
Maad arkaysa markaasuu shoog buu ahaa xalay, shoog.
Qalqalaa gala, qalqal siyaasadeedaa ku dhacay, qalqal hoostaha ku dhacay.
Qalqal hoostaabaa ku dhacay, inuu istaataabtaa laga yaabaa, waa runta.
Inuu istaataabtay, qalqal ayaa ku dhacay. Wixii baa gadaal xasuustii baa dib usoo noqotay. Waxa laga sheegay uu is yiri waa run. Xalay ilaa caawa waa sanab. Awal isagoo faraxsan oo wuxuu soo geli jiray, laakiin xalay korontadiina waa dantay, way ka dantay, ilaa caawana way dansantaha. Wuu taagan yahay, waa lay taagay, wuu taagan yahay maanta, ma fahamte? Naagtan farta laleeyahay fadaro maalin walba fiyus raadisa cirka laga soo tuuray waaye. Midaan kaarka waxay xogataa oohinta, midaan musiibada iyadana oo laleeyahay Sahro, kaarka figtaanimaday xogataa. Waa hasha ayadaa cunto, ayadaa cabaada, waa nijaas fadara ah. Midaas maxaan ku iraahdaa ka korayso magaca lahayd Salmo, waa musiibo kale. War waxaan ku iri midaan imtixaanka ah oo hadda ayada dhan cajiibkaaba wax qoftaan la haleeyahaniyeeto.
Horta Salma waxbaa u yar dhiman oo basaskay raacdaa laysa ma haysato. Salma basaskay raacdaa waxba waxa.
Fadaro fiyuuskayna sharaf moodeen, karaamo male, waa wax dhintay, waa shan qofoodoo Ilaah baan ku dhaartay nijaaso ah oo waraso ahayn. Waxaan ku iri ayaga dhan fiyuuska fiiri, waxay leeyihiin meeqaa hebel fiirsane, heblaha meeqaa fiirsane, fiyuus iyo wax fiyuus la yiraa, fiyuus waxay ku helaan anagu maaqan, ma lacagaa baalka lagu helaa? Iimaanka geed dheer Allaha ka saare, Ilaahay ha naga qabto, waa ka baxa.
Waay odaygii haddaba.
Anaa halkaas.